Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu xasna ida ma shi'ta sahla. Allahuma ajcal jamiica umuurina kulaha sahla. Waxaa biidn illahi alkariim maanta aynu qaadan doonaa majliskii lixaad inuu yahaan filaya majliskeenani, kitaabkeennii markaa Tahdiib Siira Annabawiya aynu ka qaadanno. Fasalka maanta darsigeenu uu ka bilaabmaya waa faslun fii akhlaaqihi sala allahu calayh wasalam. Waa fasal ku saabsan akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa fasal, waxaan leeyahay, waa majliskii toddobaad. Majliskani waa kii toddobaad buu noqonayaa, ayay walaaluhu tambiihiyeen, ee kii sideedaad markaas maaha, waa majliskii toddobaad, saas ma aynu qaadano. Waxa uu sheekhu uhi raxmat ullaahi tacaala calayhi: faslun fii akhlaaqihi sala allahu calayh wasalam. Kana sala allahu alayh wasalam ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan, wa kana axsana annaasi khuluqan wa khalqan, waalyanahum kafan waadyabahum riixan, waakmalahum xijan waaxsanahum cishratan, waashjacahum waaclamahum billahi waashaddahum lilahi khashyatan, walaa yaqdibu linafsihi walaa yantaqimu laha, wainama yaqdibu ida intuhikat xurumaati illahi caza wajal, faxiinaidin yaqdibu walaa yaquumu liqadabihi shayun xataa yantasira lilxaqi, waidaa qadiba acrada waashaaxa. Sheekhu halkan wuxuu ka galay oo inooga warramaya akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxu uhi: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku ahaatay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan, bimacnaa nebigii ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa inaynu rasuulka ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qofka muslimka laga rabaa waxaa loo sidqu lintimaa. Bimacnaa sidqu lintimaa waa maxay? Intimaagaad nebiga u nisbo sheeganayso ama aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga itibaaca kaga abtirsanayso inuu dhabi yahay. Waxaana ka dhabaynaya markaa carabka qofku wuu ka odhan karaa nebiga hadyigiisa iyo dariiqadiisi bana af waa ka odhan karaa, laakiin waxaa dhabaynaya ama beeninaya camalkii iyo dhaqankii ayaa markaa beeninaya ama rumaynaya. Marka marna intimaagaaga ilaa rasuulillaahi sala allahu alay slam aad u intimaayaysaa waxau noqon karaa mid markaa sidqiya oo run ah, marna wuxuu noqon karaa markaa mid beena oo waxba aanay ka jirin, marna wuxuu noqon karaa mid naaqisa, marna wuxuu noqon karaa mid kaamila oo dhammaystiran. Walidaalika ayaa waxaa mudan inaynu la nimaadno sidqu lintimaa wa sidqu liqtidaa, kudayashada nebigaynu ku dayna inay dhab inaga noqoto, run inaga noqoto, tajarudna ay yeela noqoto, Ilaahayna subxaanahu wataala ajar iyo xasanaad Allahna aynu kaga doonno. Halkan sheekhu wuxuu ka warrami doonaa waxyaalo fara badan oo ku saabsan dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaa nebiga ee sheekhu halkan inoogu keenay waxay ku xusan tahay oo dee laga helayaa iyadoo markaa waxa weye xadiid markaa musnada ah, saxiixeynka, kutubta markaa sunanta ama umahaatusita guud ahaan iyo kutubta kale markaa masaaniidda ayaa laga helaya. Sheekhu wuxu uhi raxmat ullaahi tacaala calayhi: wa kaana sala allahu calayh wasalam ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa mid markaa deeqsiya. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Waxaa deeqsinimadiisuna ugu badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan. Wa kaana axsana annaasi khuluqan. Nebigu mid dabeecad fiican buu ah, wa khalqan, muuqaal fiican buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalyanahum kafan, nebigu mid debecsan buu ah. Wa adyabahum riixan, dadka ka ugu udgoonna rasuulku waa ah. Wa akmalahum xijan, nebigu dadka ka ugu maskax badan buu ah, xijan ay caqlan, xagga caqliga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axsanahum cishratan, nebigu dadka ka ugu dhaqan fiican buu ah. Wa ashjacahum, ee ugu geesisan buu nebigu ah. Wa aclamahum billaahi, ilaahayna ugu yaqaano. Wa ashaddahum lilaahi khashyatan, ilaahayna aada uga baqda. Nebigu sifaatkiisi waa kuwa markaa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadu waa sifo maxmuuda, inaad deeqsi noqota oo gacantaada iyo jeebkaaga isbartaa oo dadka aada wax siisaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaana jawaada, deeqsi buu ahaa, gacan furan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu ahaa axsana annaasi khuluqan wa khalqan, dadka ka ugu dabeecad wanaagsan uguna waxayn muuqaal fiican buu ahaa. Nebigu wuxuu gacantiisu miday markaa dabacsan tahay, oo maxaa loogala jeeda? Dhaqanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dabacsanaa. Wa adyabuhum riixa, nebigu waa udgoonay calayhi salaatu wasalaam. Marka udgoonka nebiga laleeyahay rasuulku waa udgoonay calayhi salaatu wasalaam, ma waxaa loo jeedaa udug markaa kasbiyahoo nebigu cadar iyo waxbuu isticmaali jiro, ismarin jiray miyaa? Mise nebigu calayhi salaatu wasalaam sidiisuu udgoona, rasuulku sidiisuu udgoona calayhi salaatu wasalaam, wamaca dalik cadarrana rasuulku waa isticmaali jiray, oo waxaa markaa nebiga dhididkiisu calayhi salaatu wasalaam udug buu ah.
Markuu nebigu dhido dhidida ka soo da'aa, marka rasuulku qofku dhididka uu ka qaado eego, waxaa dhidid marka cadar marka uu ka kankamayo, udgoon ayuu ahaa, sida axaadiidta markaa Saxiixulbukhaari keyrkiiba ku sugan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sugnaatay. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam wa akmaluhum xijan, caqli aad buu caqli badnaa, rajaaxatu lcaqli buu lah. Waxyaalaha rajaaxatu caqlihi na tusaya fi ayaam qabla alwaxyi ahayd ee rasuulku 35 jir uu ahaa, qadiyatu taxkiim, dee carab markaa nimankii Quraysheedaysaya rasuulku siduu u kala saaray waa garanaysaa. Wa axsanahum cishrata, nebigu aad buu dhaqan fiicna. Rasuulku geesi buu duulaanada marka la gelaayo. Rasuulku diinta Alle ka ugu yaqaan buu ah, nebigu ka Ilaahay ka ugu cabsi badan buu ah. Rasuulku naftiisa uma cadhoon jiro marka naftiisa wax la yeelo, rasuulku waa iska saamixi jira oo iska og markaa waxa weeyaan ogolaan jiray, oo macnaa dhibaatada loo geysta rasuulku kama aarsan jirin. Laakiin nebigu waxuu aada uga xumaan jiray marka xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa xanaaqi jiray, mana nebigu calayhi salaatu wasalaam xanaaqu kama bi'i jirin xataa yantasira lilxaqi, ilaa nebigu xaqa u hiliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu arrin uu ka cadhoodo waxaa lagu garan jiray marka inuu wejiga nebigu jeediyo, oo wejiga markaa weliba uu sii jeesto, nebigu uu fogeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa taa maxaa ka duwan? Qof markuu xanaaqo dee caytamaayo ama hadal adag odhanaayo ama hadal gefa odhanaayo, rasuulku intuu aamusay nebigu sii jeesan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana khuluquhu lqur'aana, nebigu khuluqiisu qur'aan ayuu ahaa, dhaqankiisu qur'aanku bimacnaa ku dhaqmi jiray. Wa kaana akthara annaasi tawaaducan, rasuulku waxaa dadka ka ugu tawaaduc badan, isu dhuldhigid badan buu ahaa. Yaqdi xaajata ahlihi, dee reerkiisa markaa dantooda ayuu qaban jiray. Wayakfadu janaaxahu, dhibir markaa waxay garabkana hoos buu ugu dhigi jiray ducafa, dadka markaa liitana nebigu hoos buu markaa waa u debicsanaan jiray. Wamaa su'ila shay-an qad faqaala laa, nebiga maalin wax lama weydiino maya ma odhan. Wa kaana axlama annaasi, dadka ka ugu dulqaad badan buu ahaa. Wa kaana ashadda xayaa'an, dadka ka u xishood badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ashadda mid ka xishood badan, ashadda mid ka daran xayaa'an xagga xishoodka, min alcadaraa'i, inan gashaantiyo, fii khidriha, maqsinkeeda ku sugan. Waalqariibu, qofka sakeeya, iyo walbaciidu, ka ka durugsan, iyo walqawiyu, ka xoogga roon, iyo wadaciifu, kaytaalka daran, cindahu, rasuulka agtiisa, fi lxaqi, markay xaq noqoto, sawaaun, kuwa siman bay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkan marka koowaad nebiga dhaqankiisu qur'aan ayuu ahaa. Marka macnaa kaana waa maxay macnaheedu? Ana nabiya sala allah alay slam kaana yacmalu bilqur'aan, qur'aanku nebigu ku camal fali jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxaa akthar annaasi tawaaducan, mid tawaaduc badan. Man tawaadaca lilahi rafacahu llah. Tawaaduc qofka waxa ma yeelo, wuxuu u tara markaa mooyaane. Yaqdi xaajata ahlih, gurigiisa xaajadiisa ayuu markaa qaban jiray. Xaajada gurigiina maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dee wixii loo baahanya inaad dibadda ka doonto, inaad haddii dab la shido lu baahna aad la shido, raashin karintii, nadaafadii, qofku inuu waxaa ka qayb qaato. Wayakfadu janaaxahu lidacafa, nebigu wuxuu hoos ugu dhigi dadka markaa waxay hooseeya ee dacafada markaa ah, markaa ama masaakiinta ama lixaad kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isu dhuldhigi jiray. Nebiga wuxuu haye lama weydiino weligii maya ma odhan. Nebigu wuxuu axlama annaas, dadka ugu dulqaad badan. Marka adiga dulqaadka bal isqiimee, dulqaadkaagu si waxyaalaha dulqaadka la yidhaahdaa waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku waxyaalo fara badan ama xagga diinta ama xagga adduunyada ugu suurtogeliyo. Wa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha, nebigu wuxuu ka xishood badnaa xagga xishood markay noqotona inan gashaantiya oo weliba maqsinkeeda markaa ku jirta. De waa hablihii hore, hablaha maanta markaa qaar badan oo ka midii dee waxay xishoodkaa la tilmaamaya markaa mala. Waalqariibu walbaciidu walqawiyu wadaciifu cindahu fi lxaqi sawa. Markay xaq noqoto nebiga qofka u sokeeyaa iyo qofka ka durugsan iyo qofka daciifka iyo qofka qawigii xaqa waa u sinaay. Rasuulka markii gabadhii waxaday loola yimi, gabadhii marka imraatu markaa almar'atu almakhzuumiya ee magaalada Maka iyadoo joogta waxaday, ee nebiga la yihi kala hadla oo inanta yaan gacanta la jarin, rasuulku muxuu uhi: waayimullah low ana Faatimata bintu rasuuli llaahi sala allahu alay slam saraqat laqadactu yadaha. Haddii Faadimo aan dhalay oo inantaydii ah, oo rasuul Faadimatu minii wa ana minha, Faadima waa iga mid, anama ka mid baan, rasuulku la hadday waxadi lahay gacantaan jari lahaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa caaba tacaaman qad, nebigu weliga raashin ma ceeban. In ishtaaba, hadduu doono, akalahu, waa cuni jiray, wailaa haddii kalena taraka, waa iska dayn jiray. Walaa yaakulu, nebigu ma cunin, mutakian, isagoo jiqlaysan, walaa calaa khawaanin, miisna nebigu waxba kama cunin, kuma cunin. Wayaakulu, nebigu wuu cuni jiray, maa tayasara, wixii u fududaada. Walaa yamtanicu min mubaaxin maa, wax xalaalana rasuulku ma diidin. Wa kaana yuxibu alxalwa waalcasala, nebigu xalwadiiyo malabkana waa jeclaa. Wayucjibuhu dubaaw, baalka dubaha la yidhaah waa yaqdiinkee, rasuulku waa faraxti gelin jira, rasuulku waa jeclaa. Wa qaala wuxu: nicma alidaamu, sugaa idaam waxa u fiicnaaday alkhallu, baalka khalka la yidhaaho, Wafadlu Caaishata, Caaisha fadligay ka wadata, cala nisaa'i, haweenka, waa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaami, waa cuntada thariidka la yidhaha fadliga ay ka leedahay cuntada kale. Wa kaana axaba shaati ilayh, neefka adhiga marka la qala nebigu wuxuu ugu jeclaa addiraacu, tagoodada ayaa rasuulku ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, halkaa ayaynaan dhaaf aadaabtii cuntada. Nebigu ma caaba tacaaman qad, horta raashin ma ceebayn. Marka ceebta raashinka la ceebeeyaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa weeye inuu yidhaahda waa dhadhan xun yahay, ama yidhaahda markaa ma muu bislaanin, ama yidhaahda markaa wuu raday. Xataa culimmada ay ka soo gaadhsiin haddii la yidhaha milixdaa ka yar ama milixdaa ku badan, waa aad buu milixaysan, milixda waa ka yartay, waa caynkaa. Waxa inaan la odhane in ishtahaahu akalahu wailaa taraka, waa nicam Ilaahay ku siiye. Marka waxaa laga yahay hadhowto isagoo milixu ku badan yahay inaad weydo, ama isagoo ka yartay inaad weydo, ama isagoo sidaad doonaysa markaa sida maanta uu yahay markaa inaad weydaa suurtagala, saa maanta aad ka cabanayso. Marka raashinka inaan la ceebayn, maxaa inoo yaalla? Haddaad u baahan tahayna waad cuni, haddii kalena waad iska dayn. Warkaagu waa kaa. Marka aadaabta nebigu caynka, in ishtahaahu akalahu wailaa tarakahu, nebigu waa cuni jiray ama waa iska dayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtii cuntada waxaa ka nebigu isagoo jiqlaysanoo dhinac u janjeera waxba ma cunin, walaa calaa khawaanin, miisna rasuulku waxba kuma cunin, dhulkuu fadhiisan jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayaakulu maa tayasara, waxa u fududaa in rasuulku waa cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waxaa jira dadka qaar takalluf uu ku jira. Takallufka maxaa la yidhaahdaa? Cunto aanad hayn oo jeebkaagu aanu gaadhayn inaad isku taarto. Waxa haddii roodhi Ilaahay kuu yasarana iyada cun, hadday markaa Waddani aad heshana iyada cun, haddaad wax ka yaro qaalisan heshana iyada wax iska cun bis. Laakiin takalluf nebigu ma samayn jirin cali. Wayaakulu maa tayasara lah, wuxuu rasuulku cuni jiray wixii u fududaada, wixii ka maqan rasuulku calayhi salaatu wasalaam iskuma hawli jirin. Walaa yamtanicu min mubaax. Wa kaana yuxibu alxalwa walcasali. Marka malabkana rasuulku waa jeclaa. Xalwadii waktigaasi dee xalwadan sokorta ka samaysan may ahayne, xalwad kaley ahayd markaasoo waxyaalo kale markaa laga ha la macaaneeyo, malab ama lagu macaaneeyo ama bahalkii ala sokorka la odhan jiray. Wayucjibuhu dubbaa, dubbada waa bahashan dubbayn inaguba nidhaahnaa, waa yaqdiinka, waa bahalkan markaa aradubaa haweenku ay yidhaahdaan raashinka lagu daro. Nebigu wuxu uhi nicma alidaamu alkhal, khalkuna nebigu waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'id fara badana khalku waa leeyahay. Rasuulku Caaisho markuu ammaanayey, wafadlu Caaishata cala nisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam, Caaisho fadligay haweenka kale ka leedahay waa fadliga raashinka thariidka la yidhahdaa cuntooyinka kale uu keli. Markaa thariidku waa cuntooyin markaa la isku dardaray. Waxay yidhaahdaan waa bahashii aynu odhan jirnay markaa Ramadaanta, bahashan la kariyo ee kariska aynu idhaahno oo hilib lagu dhex kariyey. Thariidku waa kaa marka, bimacnaa qabandi la kariyey oo si marka adag loo kariyo, hilibna lagu dhex daray, marka kaasaa thariid la odhan jiray. Markaa cunto qaaliyo aan la helinba in qabandi la karsado waxoogaa hilibna lagu dhex daraa, cunto aad iyo aad u qaaliya bay ahayd. Dhinacna hilib baa ka dhadhamay, dhinacna waa ka dux, dhinacna waa raashinka sidaasa. Marka xoolo la qalna, wa kaana axaba shaati ilayhi addiraacu, nebigu wuxuu ugu jeclaa marka neefka la qalana diraaca. Diraac miyaa garanaysa? Waxaa af Soomaali lagu lehay diraac ayaa garanaya. Fadal Cabdillaahu, waa tagoogada. Tagoogada hilib badani kuma yaallo, waa ogtiin. Waxay Soomaalidu tidhahdaa nin baa malaa xoolo raac ahaayo, markaasuu islaa hilib waaweyn baa lagu dhigay, mase laba walba waan isa saarayo, laba tagooga ismaan saarin. Macnaa laba tagoogada hilib kuma yaalle, soo inta labadii neef la qalay baa la yidhi laba tagooga ha loo dhiga ninka. Markaa tagoogada hilibkeedu wuu jilicsan yahay, horena wuu bislaadaa, dheefshiidkuna wuu dedejiyaa, mana badno hilib badanoo culusa qofka cuslaynaya markaa maaha. Markaa nebigu tagoogadaasi ugu jeclaa markaa hilib. Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min addunya, nebigu adduunyada waa ka ambabaxo, bimacnaa waa dhintay. Walam yushbic isagoo rasuulku, walam yashbac isagoo nebigu ka dhargin, min khubsi shaciiri, shaciirka markaa khubuskiisa, yacni lilcadami, hayn la'aan, hayn la'aan buu nebigu uga dhargi waayey. Marka shaciirku heedda, shaciirku waa heeddii khubustii waqtigaa nebiga la samayn jiray, khubustii ugu hooseysay xagga qiimaha waxay ahayd ta heedda laga sameeyo. Isagoo nebigu taa aan ka dhargin ba adduunyada ka anbabax. Wa kaana yaati shahru washahraan, nebiga bil baa u bilan jirtaiyo laba biloodba. Walaa yuqadu fii beytin, isagoo aan laga oogin oon laga shidin guri markaa min buyuuti guryihiisa ka mid a naarun dab, dab lagama shidin. Markaa dee waxaa baahida jirtay. Wa kaana yaakulu lhadiya. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa qofku had iyo jeer waxaa fiican waxa zuhdiyaadka la yidhaahdo, xataa haddaad helayso in xagga zuhdiga loo bato oo qofku aanu had iyo jeer qof markaa tanacum badan oo nimcooyin fara badan markaa ku noolo, wixii ka soo horbaxaba cuna, oo had iyo jeer mar walba jeclaaday inuu qaab tanacuma, hadday seexashada noqoto, hadday maryo xidhashada noqoto, hadday cuntada noqoto, nooc kasta nolosha ay noqotoba, inaana tanacumka badan aad iska ilaaliso. Sababtuna waxay tahay Hore daacaadka Rabbi qofku iska hortaagayaanoo daacaadkii nuqsaan bay kaaga keeni. Qodob labaadna way keeni, waxaa laga marmar inaad xalaalba weydo, aad ku tanacumto oo xaaraanta aad tiigsato. Marka naftu waxay barato inay weydo had iyo jeer ma jecla. Wa kaana yaakulu lhadiyata, nebigu hadiyadda waa cuni jiray. Walaa yaakulu sadaqata, sadaqada ma cuni jirin. Wayukaafiu cala alhadiya, ninkii usoo hadiyeyay nebigu waa u abaalgudi jiray. Wayaksifu nacla, nebigu kabihiisa waa tolan jiray. Wayarqacu thawba, marada ka jeexanta nebigu waa ragci jiray. Wayacuudu lmariida, ninka bukada waa soo eegi jiray. Wayujiibu man dacaahu, ninka u yeedhana waa ajiibi jiray. Min qaniyin wa faqiirin, hadduu qani yahay hadduu faqiir yahay, wadaniyin wa shariifin. Walaa yaxqiru axada, nebigu cidna ma yasi jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankii rasuulkeeni Maxamed ahaa waxaa ka mid ahaa inuu hadiyadda cuno. Sadaqadu dee nebiga xaaraan bay ka ahayd iyo ahlu beytkiisiiba. Waxaa kaloo aadaabta nebiga ka mid cidda abaal kuu galay hadiyad ku siisa inaad u abaalguddo, aad wax siisa. Markaa nebiga waxaa ka mid ahay tawaaduciisa, hadday kabtu ka godo kabta nebigu isaga ayaa yeelan jiray oo toli jiray. Hadday maradu ka dilaacdo isaga ayaa tolan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday inuu godo oo in la kara ay u baahanto, rasuulku isagaa karan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninka bukooda waa soo eegi jiray, ka u yeedhana waa ajiibi jiray. Kaasi cidduu doona aada haweenayba mar u yeedhayo, markaas maxay ugu yeedhaa umalaynaysan? Ma hilib? May, waxay ugu yeedhay khubus, sabaayad bahashay sabaayadii looma laxoox nebiga samaysatay, laxoox baa nebi Alla kuu sameeyey. Markaa kaa rasuulku waa tegey. Walaa yaxqiru axadan. Wa kaana yaqcudu, nebigu waa fadhiisan jiray qurfasa, fadhiga qurfasaha la yidhaah ayuu nebigu u fadhiisan jiray calayhi salaatu. Qurfasuhu waa maxay? Waa inuu qofku u fadhiisto markaa waxa weeyaan qurfasuhu waa qaab qofku intuu saa barida u dhigo inuu gacmahana marka xagan ka soo mariyo lugaha, oo barida u dhigo markaasuu gacmihiina wuu dooyeystay. Fadhiga noocaasa qurfasaa baa la yidhaha. Wataaratana mutarabican, tarabucna waa inta dhulka saani wada fadhiisato aad labada lugood isweydaaristo. Watakaa, nebigu waa jiqlaystay fii awqaatin, marmarka qaarkoodna nebigu waa jiqlaystay. Wa fii akthar wa fii kathiiri min alawqaati, in badanoo waqtiyada ka mid ah, wa fii aktharihaana muxtabiya, nebigu waa dooyeysan jiray biyadayh, labadiisa gacmood buu markaa dooyeysan jiray rasuulku, oo gacmaha ayuu markaa jilbaha kusoo qaban jiray. Wa kaana yaakulu biasaabicihi halaaa, nebigu saddex farood ayuu wax ka cuni jiray. Oo saddex farood saddexdaa maahee, waa labadaa iyo suulka murdisada iyo fardhaxada iyo suulka ayuu wax ka cuni. Laakiin waa goorma? Wax qaadqaadmayo israacaya dee markay yihiin, oo tusaale ahaan hilib israacayo iyo timirtii iyo waxyaalaha isqaadmaya markay yihiin. Laakiin shuuro oo kale iyo waxyaalaha jirecsan dee saddex farood inay waxba markaa qaadi maayaan. Wayaqacuhuna, nebigu waana leefleefi jiray. Wayatanafasu, waa uu neefsan jiray fi sharaabi, markuu cabaayo, bilinaayi, weel uu ku cabaayo, alaaan, saddex jeer buu neefsan jiray, khaarij alinaayi ku neefsan jiray. Marka wayatanafasu fi sharaabi ha odhan, wayatanafasu waa nebigu neefsan jiray fi sharaabi marka uu cabayo, bilinaayi, weel uu ku cabaayo, alaaan buu ku neefsan jiray khaarij alinaayi, weelka dabadiisa. Marka la cabaayo inaad qurquriso qabqabo aad kaga siiso ma aha, waa inaad ka bataad iska fogeyso weelka, haddana aad ka bato, haddana sa aad ku waddo. Marka wayatakalam, nebigu waa hadli jiray bijawaamic ilkelimi, hadal markaa jawaamica oo wax badan koobsanaya rasuulku ku hadli jiray. Wayuciidu lkalimata halaaan litufhama, si loo fahmo. Wakaana kalaamuhu, nebiga hadalkiisu waxaa bayinu mid cad, yafhamuhu waa fahmi jiray man samicahu, qof kastoo maqla. Walaa yatakalamu min gayri xaajatin, dan la'aana rasuulku ma hadli jirin. Walaa yaqcudu, nebigu ma fadhiisan jirin, walaa yaquumu, ma kici jirin ilaa calaa dikri illaahi caza wajal, xus ilahay saa ku dheehan mooye. Haddii rasuulku horta markuu hadlaayo hadal jaamica wax badan ay soo gudagelayaan buu ka hadli jiray. Marmarna hadalku si loo fahmo nebigu saddex jeer buu ku celin jiray. Hadalka nebigu hadal waadixa buu ahaa. Nebigu xaaja la'aan, dan la'aan uma hadli jirin. In lagaga daydana weeyaan. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmud baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ma fadhiisan jirin meel, mana kici jirin ilaa dikri illaahi mooyaan. Rasuulku hadduu majlis fadhiisto, majliskaa waa inuu Ilaahay ku xusaa. Hadduu kacaayana de waynu Ilaahay xusaayo. Waa garanaysaan aadaabtii markaa majaalistu ay lahaayeen. Dee marka majlisku dhammaado dee ducadii lagu kici jira waynu qofku kaco. Warakiba alfarasa, nebigu mar faras waa fuulay, walbaciira, awrna waa fuulay, walximaara, dameerna waa fuulay, walbaqalat, baqaladna waa fuulay. Saddex afartaa waa la fuuli jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo faras nebigu waa fuulay calayhi salaatu wasalaam. Oo faraska nebigu intuu habeen fuulay uu yihi wajadnaahu baxran, isagoo bad la moodaan hana dheerayn wuxuu ka qabo. Baciirna nebigu waa fuulayoo dee baciirku markaa fahalihii iyo markaa kuwii labaa iyo kuwii dhadigaaba waa noqonaya. Qaswo iyo cadbaa halihii nebigay ahaaye. Ximaar nebigu waa fuulay, dameerkii nebiga Cufayr la odhan jiray. Caamulwadaac ayuu dhintay markaa, xajatulwadaac ayuu dhintay markaa. Baqaaladiina nebigu waa fulay, Duldul baa la odhan jiray. Yumbuc meesha la ydhahda ayay ku dhimatay iyadoo gabowdo ilka beeshay, oo markaa loo tumo markaa buushaha markaa loo tumo waqtiyadii dambe. Waardafa, nebigu waa fangeliyey Mucaadan, Mucaad binu Jabalna waa fangeliyey.
Khalfahu xaggiisa dambe ayuu fadhiistay, calaa naaqatin, dameer hal buu la fuulay, walaa ximaarin, dameerna waa la fuulay. Walaa yadacu axada, nebigu cid ma idayn jirin, yamshi khalfahu, xaggiisa daba socota. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ogolaan jirin cid daba socota. Marka xadiidka qaar baa ku soo aroortay sidaas, waxaana laga yaabaa dee liajli waxyi markaas inay ahayd. Laakiin culimmadu markay aadaabiyaadka ka warramayaan, aadaabta iyo akhlaaqda markay ka warramayaan, qofka daalibcilmiga akhlaaqdiisa ama waalidka marka qaabka loo dhan, waxay yidhahdeen waalidka lagama horeeyo, waa laga dambeeya. Macalinka wax dhigayana waa sidaasoo kaleo. Culimmadu waxay markaa aadaabta markay ka warramayaan, aadaabta daalibulcilmiga, sheekha wax kuu dhiga lama hor socdo bay yidhahdaan, markaas waa la daba socda. Aabbahaana lama hor socda, isna waa la daba socdaa. Waxay ka soo jereebaan ilaa saddex jeera. Waxay idhaahdaan haddii habeen tahay adaa hor soconayo aabbaha, maxaad u hor soconaysaa? Dee hadday boholo iyo wax jiraan oo kufid ay noqoto, si adigu u kufto, ama markaa dee halistaad u gasho adigu aad geshido, odayga aabbaha kaa dambeeya. Marka macallinkana waa la mid bay yidhahda. Marka meelo kalena waa ka soo reeb, haddii meesha cabsi marka ay jirto oo kale waa ka soo reeb. Wacasaba, nebigu waa dubay, calaa badnihi, calooshiisa, alxajara, dhagabxuu ku xidhay, min aljuuci, macaluul daraadi. Wa kaana yabiitu huwa wa ahluhu layaaliya, habeen ayay gabal dhexsan jiray nebiga iyo ehelkiisu, daawiyeyna iyagoo calool maran, marka daawina iyagoo calool madhano, ay jaayiciina iyagoo gaajaysan. Wa firaashu, nebiga firaashkiisuna min adamin, saan buu ahaa, xashwahu min liifin, liif lagu cabeeyey. Wa kaana mutaqalilan, nebigu waa yaraysan jiray, min amtacati dunya kullaha. Waqad acdaahu llahu tacaala, isagoo Ilaahay siiyey, mafaatixa khasaa'in alardi kulliha. Fabaa, rasuulku waa diiday, an yaakudaha, wakhtaara alaakhirata, aakhira ayuu ka doortay, calayha, cala adunya, adduunye markay noqoto Nebi Maxamed aakhira ayuu ka doortay. Markaa rasuulka gogoshiisii saan bay ahayd. Saanta soo ma taqaana? Saanta loda ama saan geel. Saantu waa adayg wey, dee waxba markaa adoo waxa laga dhinacaaga uu ku daalay oo dhinacaaga ay ku samaysay, markaa dhinacaaga marka raadkeedu ka muuqda inaad soo toosto. Nebigu mutaqallil min amtacati dunya kulliha bu ah, adduunyada iska yareeya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana kaiira dikri, nebigu wuxuu ahaa mid markaa xus badan oo daa'ima alfikri, fikirkiisu markaa uu badan yahay, fikirkiisu badan. Jullu daxiki, qosolkiisa ugu badan wuxuu atabasumu, inuu dhoolla caddeeyo. Wadaxika fii awqaatin, marmarka qaarkood waa qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, micyihiisu. Wahiya nawaajiduhu alanyaabu, waa miciyah. Wayuxibu, nebigu waa jeclaa, adiiba, uduguu jeclaa. Wayakrahu, waa nici jiraa, riixa alkariihata, riixda markaa urta markaa aan fiicnayna waa nici jiray, sida markaa dee waxayan toontiyo wixii la mida. Wayamsaxu, nebigu waa kaftami jira, walaa yaquulu ilaa xaqan, xaq mooye wax kale markaa nebigu ma odhan jirin. Wayaqbalu, waa aqbali jiray markaa cudra almuctadiri ilayhi, ninka cudurdaarta cudurdaarkiisa nebigu waa aqbali jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuu nebigu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, kama wasafahu allahu tacaala: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigu wuxuu ahaa sidan Ilaahay ku sifeeye. Ilahay wuxuuhi: laqad jaakum, waxaa idiin yimi, rasuulun baa idiin yimi, rasuulkoo min anfusikum, rasuulkoo casiisun calayhi, ay ku adagtay, maa canitum, waxa idin dhibaya ayaa ku adag. Rasuulkoo xariisun calaykum, ay xariisun calaykum biliimaani, iimaanka idinkula dadaalaayay, bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, u dhibirsanoo, raxiimun, u naxariis badan. Nebiga waxaa lagu uhi: wasalli calayhim, nebi Allow markaa u ducee, ina salaataka, ducadaadu dadka, sakanun lahum, xasilnoolin bay u tahay. Markaa nebigu dadka mu'miniinta ah dee ra'uufun raxiimin buu ah nebigu, markaa dee sidaasuu ah. Marka qofka dee muuminka daaciga ana sidaasaa laga doonaya, ama daalibu cilmigan inuu caynkaa u noqdo. Wa kaana mucaatabatahu tacriidan, nebigu markuu cid canaananayo wuu sarbeebi jiray. Sarbeeb bay canaanta nebigu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Oo siduu u sarbeebi jiray: maa baalu unaasin, dad warkood muxuu yahay, yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaab illaah. Masaajidka intuu ka kacu odhan jiray: war maxay ahayn dadka shardeeya shuruud, shuruuddaasu kitaabka Ilaahay aan ku oolin. Waa xadiidkii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim xadiidka ku jiray weeye, ee waxa weeyaan Caaisha radia allahu tacaala canha addoontii Bariira ay iibsatay, deedna ay yidhaahdeen reerkii ay ka iibsatay: annagaa walaheegada leh. Markaa nebigu sidan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meelo badanna maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada nebigu waa ka soo aroortay. Markaa sarbeebtu waa aadaabiyaadka markaa faraaba qofka markaad wax u sheegayso inaad ku qayaxday, inaad si sarbeeba wax ugu sheegto. Waxa markaa waxa hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa sida haalibka ah inaad si sarbeeba aad wax ugu sheegto. Wayaamuru, nebigu wuxuu fari jiray, birifqi, in la dabeecsanaado. Wayaxuhu calayhi, waana dhiirigelin jiray. Wayanhaa can ilcunfi, cunfigana rasuulku waa diiday. Wayaxuhu, wuxuu kaluu dhiirigeliyay, cala alcafwi, waxa saamixitaanka la yidhaahdo, wasafxi iyo dhowridda, wamakaarim alakhlaaqi, iyo akhlaaqda teeda wanaagsanna rasuulku waa dhiirigelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkan u fiirso, yaamuru birifqi wayaxuhu calayh.
Rifqiguu nebigu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa xadiidka ku soo aroortay rifqiga, laba xadiidoo la yaab laa ka mid a. Marka Caaisha rasuulku wuxuuhi: "Yaa Caaisha, laa yakunu rifqu fii shayin ilaa zaana." Caaisha, rifqiga iyo dabeecsanaantu meel ma gasho ilaa way qurxisaa, meelna lagama siibo ilaa way qaribtaaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo garanaysaa labadii saxaabiyu nebigu Yaman u diray, kumaa garanayo? Nebi Maxamed baa laba daaci oo aad u qiimo badnaa oo saxaabatu Mustafa ah ayuu Yaman u diray. Fadal sheekh, haye. Mucaad bnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari, labadaas saxaabu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku uhi: "Yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, tadaawaca walaa takhtalifa." Shuuf, yasira walaa tucasira, fududeeya oo ha adkayna marka. Bashira walaa tunafira, dadka u bushaareeya oo dadka markaa fardhina rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayaxuhu cala alcafwi wasafxi, nebigu wuxuu dhiiri gelin jiray qof baadsan qof uga cabanayo inuu qofkaa iska saamaxo, u cafiyo. Wamakaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda teeda fiican way fara badan tahay, qofku marka inuu dhaqangeliyo. Wayuxibu, nebigu waa jeclaa, atayamuna, midigaysigu nebigu jeclaa, fii tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanaayo, wa tanaculihi, markuu kaba xidhanaayo, wa tarajulihi, markuu feedhanaayo, wa fii shaanihi kullih, markuu dhar xidhanayo inuu xagga midigta ka horeeyo, kabihii sidoo kale, feedhashadii, xiirashada lafteedii. Wa kaanat yadahu lyusra likhalaa'ihi, gacanta bidixuu u adeegsan jiray suuliga iyo wamaa kaana bin aadam wixii dhiba. Waidaa naama aw idajaca, markuu jiifsanaayana, idajaca calaa janbihi alaymani, dhinaca midig buu u jiifsan jiray, mustaqbila alqiblati, soo qiblada qaabilaayo. Markuu nebigu jiifsanaayo wuxuu hadigii rasuulka dhinaca midigna u jiifsaday calayhi salaatu wasalaam, weliba mustaqbil alqibla. Mustaqbil alqibla siday noqonaysa? Madaxa qiblada loo jeedinaya? May. Iminka halka inanka inta bari madaxa loo jeediyo ayaa wajahadaadan ayaad qiblada qaabilsiinaysa. Waana sida meydka loo dhigo iilka. Iilka marka meydka la dhigaayo, inta midigta loo barkiyo, madaxiisana beri loo jeediyo, ayaa wajahadiisana waxay qaabilaysaa qibladay qaabilaysa. Ya haddii la toosiyo qofkuna qibladu qaabilaya. Marka koowaad waxay noqonaysaa, marka sa aynu seexanayna inagoo nebiga ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa inagoo markaa waxa weeyaan dee nooc cibaado ah oo qibladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeedna, oo nooc tacabuda markaa ay ta marka tashriif qiblada halkan dhabarka uga jeedin lahayn inayna wejiga u jeedina. Marka weji arrinta labaad ee ku sugna waxay tahay hurdada iyo geeridu waa walaalo. Nebigu wuxu uhi: "Annawmu akhu lmowt." Hurdadii geeridu maxay isu yihiin? Waa walaalaba nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka geeridu is xasuusinaysa, marka fakaannahu in iilkii lagu dhigaayo, marka midigta aad u jiifsato, madaxii aad u jeediso markaa bari, ee wajahadaada aad qiblada qaabilsiiso, fakaannahu in xabaashiiba aad taallo, taasaad suuraysanaysaa markaa. Wa kaana majlisuhu, nebiga majliskiisu waxa majlisa xilmin, majlis dulqaad buu markaa nebiga ahaa majliskiisu, iyo wa xayaain, majlis xishood, wa amaanatin, iyo majlis ammaano, wa sayaanatin, iyo wa sabrin, iyo wa sakiinatin buu ahaa. Meel majlis xasiloonina waa ahaa. Walaa turfacu fiihi alaswaat, dhawaaqyada kor looma qaadi jirin. Walaa tu'abanu fiihi alxurumu, waxyaalaha xaaraantana laguma xusi jirin. Ilaa tudkaru fiihi nisaau, haween markaa lagagama sheekayn jirin. Yatafaadaluuna fiihi, saxaabadu waxay u kala taqsanaayeen bitaqwa, xagga taqwada. Wayatawaadacuuna, wanay isu tawaaduci jireen. Wayuwaqaru lkabiiru, ninka weyn waa la weynayn jiray. Wayurxamu sigaaru, yaryarkana waa loo naxariisan jiray. Wayuuhiruuna, waa u huri jireen, almuxtaaja, ninka baahanna. Wayaxfaduuna alghariiba, ninka qariibkana way ilaalin jireen. Wayakhrujuuna, waanay bixi jireen, adilata, iyagoo adiliya tusaalayaalo, cala alkhayri, khayrka iyagoo daliilo u ana waa bixi jireen saxaabadu. Majliskii nebigu siduu ahaa marka? Majaalistu hadduu dadku ahlu khayr ay yihiin, waa inay majaalisteedu sidaa noqotaa. Dadka dalabatulcilmiga, dadka culimada, dadka ahlulmasjidka, majliskeena waa in majlisu xilmin wa xayaain horta uu noqda, majlis dulqaadna uu ku jiro oo dadku ay isugu dulqaataan, xishoodna meesha uu yaallo. Majlisu lamaanatin wa siyaanatin, majlis waxa aynu iska nidhaahno la ilaaliyo, dadka aan loo sheegin. Oo haddii majliska hadal laga yidhaahdo markiiba dibadda aad ula cararto, waa halis weeye. Inama almajaalisu bilamaana baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wa sabrin wa sakiinatin, meel xasiloon la isuna dulqaato, sawda kor aan loogu xusin, kor aan loogu qaadin, aan lagu xusin waxyaalaha xaaraanta, sida markaa haweenkoo laga sheekeeyo oo kale. Waxaa lagu kala fadli badan yahayna alla kacabsiga. Way isu tawaaduci jireen. Ninka dadka waaweyn waa la ixtiraami jiray, carruurta waa loo naxariisan jiray, qofka muxtaajkaa waxbaa loo huri jiray, qofka qariibka degaan kale ka yimi inagu qariibkaa waa in la xifdiyo, wax la taro, waa in la baxo. Marka la baxaayo adilatan cala alkhayr, iyagoo dadku adilo iyo daliilo u ah khayrkiiyo wanaagga dadka tusaayo. Wakaana marka halkaa de markii dhaqanka saxaabada ridwaan ullahi tacala, markay dhaqankan ay saxaabada dhaqan geliyeen.
Waxay ogtiin, baaraka allahu fiikum, saxaabada rasuulku dhul badan bay furteen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabadiiba, deegaano badan bay qabsadeen. Marka hadal aad u la yaab badan ayaa wadaad la yidhahda Ibnu Kathiir raxmat ullaahi tacala, culimada waaweyn ajillada ah ka mid aha Ibnu Kathiir, kaana mufasiran wa kana faqiihan wa kana muxadithan wa kana mu'arikhan. Ibnu Kathiir Addimishq raxmat ullahi tacala caleyh kaana mufasiran wa kana faqiihan, min fuqahaai shaaficiyu ka mid aha, wa kana muxadithan, muxadithna waa aha, wa kana faqiihan, wa kana mu'arikhanna waa aha, nin mu'arikho taariikh lana waa hadee wa saaxibu albidaayati wannihaaya. Iyo Ibnulqayim oo isna sidoo kale markaa dee culimada waaweyn ajillada ah ayaa waxay yidhaahdaan markay saxaabada ka warramayaan dhaqankoodii, waxay dhahaan: fataxuu lquluuba biakhlaaqihim wa fataxuu lbuldaana bisuyuufihim. Saxaabada marka la eego maskaxda dadkana way furteen, dhulka adduunyadana in badan oo ka mid way furteen. Marka waxay culimadu fataxuu lbuldaana bisuyuufihim, dhulka waxay ku furteen seefo iyo warmo, quluubtii dadkana akhlaaq iyo dhaqan bay ku furteen. Marka akhlaaqdan oo kale la yeesho, waxay noo furmaysa quluubtii dadka ay noo furmayso. Waxa wey marka, lakiin haddii cagsiga loola dhaqmo, quluubda dadku way kaa qufulmaysaa, ku furmi mayso. Wa kaana yata'alafu asxaabahu, nabigu saxaabadiisa waa soo dhoweyn jiray, wayukrimu kariima kula qowmin, qoom walba ninkooda sharafta nebigu waa sharfi jiray, wayuwalliihi amrahum, arrintoodana isagu u dhiibi jiray, wayatafaqadu asxaabahu, nebigu saxaabadiisa waa baadhbaadhi jiray. Walam yakun faaxishan, nin xumaan sameeye ma ahayn, walaa mutafaxishan, xumaanna kama sheekayn jirin, walaa yujziu bisayi'ati sayi'ata, xumaantana xumaan kuma abaalmarin jirin, bal yacfuu, nebigu waa cafiyi jiray, wayasfaxu, waa saamixi jiray. Markaa walam yadrib khaadiman, qof shaqaala nebigu ma garaacin, wala imra'atan, xaaskiisa nebigu ma ulaynin, walaa shayan qad, cid kale nebigu ma ulayn, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, nebigu inuu dagaal ku jiro mooyaane. Wamaa khuyira bayna amrayn, laba arrimood nebiga lama doorgelin, ilaa ikhtaara aysarahuma, nebigoo ka fudud ayuu qaadan jiray, maa lam yakun iman, intaanu kaasi dembi ahayn. Halkan kana yata'alafu asxaabu, nabigu saxaabadiisa waa soo dhoweyn jiray. Marka had iyo jeer waxaa ulfada qofka inaad soo dhowaysataa waa shay muhiima. Marka nebigu wuxu uhi: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra man laa ya'laf walaa yu'laf. Almu'minu ya'laf, muminku dadka waa soo dhoweeye, wa yu'laf, isna waa la soo dhoweystaa, walaa khayra man laa ya'laf walaa yu'laf, khayr ma leh ninkaa dadkana soo dhoweysan isna aan la soo dhoweysan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu saxaabadiisa waa soo dhoweyn jiray. Marka nebigu kariim qoom waliba waxay leeyahay qof mudana ah, nebigu mudanahooda waa ilaalin jiray. Marka oo haddaad tidhaa qofka mudanahoodan dili, dadku yeeli maayo. Marka qofka mudana ana rasuulku waa ilaalin jiray, isagaana u dhibi jiray, odhan jiray, taladoodu odhan jiray, hebel ha idiin taliya. Marka nebigu saxaabadiisa waa baari jiray, hebel meeye, hebel mayuu xanuunsanaya. Rasuulku faaxish ma mid hadal xun yidhaaha, markaa ficil xun sameeye ama hadal xun ka sheekay. Waxa jira dadaan afcaal xun samayno, laakiin af xuno wax xun ka sheekay. Marka hadal afkaaga yaanu baran, markaa hadalka xun yaanu baranne, carabkaaga waad ka ilaalinaysaa. Nebigu maalina ma ulayn marka waxay addoon u leeyahay iyo gabadh uu qabatoona nebigu waxuu kuma dhifan ilaa inuu jihaad ku jiro mooyaane. Wamaa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Shaygu had iyo jeer waxa qaacide ah, arrimuhu marka ay kuu gudboonaadaan waxaad dooranaysaa ka fudud baad dooran ee ka culus dooran maysid. Laakiin waa goorma? Waa shaygaasi markaanu dembi ahayn. Hadduu dembi yahay dee iskaga fogow, iskaga carar. Lakiin marka laba shay oo aan labadaba marka waxaan midna ku dembaabayn, ka fudud baynu dooranayna. Wadalaa'ilu kuli ma dakartu, waxaan kuu sheegay daliiladeedi iyo axaadiida ku soo arday saxiixi, saxiixa dhexdiisa, mashhuuratun tucaana weeye. Faqad jamaca Allahu subxaanahu wa tacaala, nebiga waxa uu jamciyey Ilaahay sala allahu alayh wasalam, oo lahu nebiga u noqonaysa sala allahu alayh wasalam, kamaala alakhlaaqi, akhlaaqda teedii dhammaystirnayd, iyo maxaasini shiyam, shiyamka akhlaaqda teedii wanaagsanayd baa Ilaahay u jamciyey. Wa aataahu Allahu, Ilaahay nebiga wuxuu siiyey cilma alawaliina walaakhiriina, cilmiyadii horena waxbaa nebiga looga sheegay, cilmiyada dambe. Wamaa fiihi najaatu, waxa lagu badbaadana nebiga Ilaahay waa siiyey, iyo walfawsu, waxa guusha lagu gaadho. Marka ninka nebiga ku dayda waana badbaadi, guulna wuu gaadhi. Ha ila nebigii baa waxa Ilaahay siiyey, waxa lagu badbaadana nebiga waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa guul lagu gaadhana rasuulka Ilaahay waa siiyey. Wa huwa nebigu ummiyun, ummi weeye, laa yaqra'u, aan waxba akhrin, walaa yaktub, waxna aan qorin. Marka walaa mucalliman lahu, nebigu mucallin ma lahayn, macallinkaasoo min albashari, bini aadana, macallin bini aadan rasuulka xudhiga ma jiro. Lakin maxaa jira, sheekh? Mucallimun min almalaa'ika, macallin dee malaa'igoo malku Jibriil weeye. Waataahu Allahu, Ilaahay waa siiyey, maa lam yuuti axadan min alcaalamiina, waxaan axad caalama ka mida Ilaahay aanu siinin ayaa Nabiyullaahi Maxamed la siiye. Wakhtaarahu, Ilaahay waa ka doortay, calaa jamiici alawaliina waalaakhiriina, ummadii hore iyo ummadihii dambeba Ilahay nebiga waa ka doortay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabad iyo naxariis nebiga korkiisa ha ahaato.
Daa'imayni xaala yihiin kuwa daa'ima nabadda iyo naxariistaas ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaame. Aamiin baynu leenahay. Marka habata fi saxiixi waxaa ku sugan an Anas bn Malik radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu Anas bnu Malik: maa masastu, maan taaban, diibaajan, xariir markaa teeda adag maan taaban, walaa xariirna, xariirto guud ahaana ma aan taaban, aliyana, xariir taasoo ka dabicsan oo ka jilicsan, min kafi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, gacantii nebiga. Walaa shamamtu raa'ixatan qad, nebigu weligayna urmaan urin adyaba ka fiican min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Walaqad khadamtu, waan u shaqeeyey rasuul Allahi 10 siniina, famaa qaala lii qad, weligii imuu odhan ufin, walaa qaala lii lishayin facaltu lima facaltahu, maxaad u samaysanay ima odhan, walaa lishayin lam afcalhu la alaa facalta kada, sidaa maad samaysida nebigu ima odhan. Saxiixi Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiidkan Anas ayuu sheekhu baabkan inoogu khatimay. Waxa uhi saxiixa waxaa ku sugan Anas bin Maalik nebiga uu ka wariyey. Anas bin Maalik hore ayaynu u tilmaanayo, wuxuu ka mid ahaa gacanyarayaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa tii dee haweenaydii la odhan jiray, hooyadii Umu Sulaym baa la odhan jiray. Umu Sulaym waxay ahayd dee saxaabiyad caaqilada, caqli badan Ilaahay siiyey. Nebiga u keentay: yaa rasuul Allah, Anas bnu Maalik waa ghulaamun kayis, waa inan yaroo fariidee, falyakhdumka, ha kuu shaqeey. Markuu nebigu ogolaadana waxay tidhi: rasuul Alla, u ducee, u ducee, Ilaahay u bar inanka waa agoon weey, agoonna uu ah, u ducee. Markaasuu nebigu yihi: allahuma akthir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiihima waadkhilhu ljanna, baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ubadkiisana badi, hantidiisana badi, una barakee. Badni bilaa barakee macna ma leh. Ilaahu ubadkiisana badi, hantidiisana badi, Ilaahu barakana u geli, Ilaahu jannadaadana geli, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anas bnu Maalik 10 sano nebiga gacan yara u shaqeeya, 10kii nebigu noolaa Madiine uu joogayba, ee markaan dhaho 10kii markaa bacda alhijraba Anas baa la joogay. Marka Anas waxa uu yidhi, cumrigiisana Ilaahay waa dheereeyeyo, waxaan filayaa inuu ahaa dadkii ugu dambeeyey magaalada Madiina ku dhintay, 99 jir ama 101 ayuu ku dhintay Anas, isagoo ubadkiisi Ilaahay uu markaa badiyo, ubad barakaysan Ilaahay siiyey. Wuxuu ka warmay akhlaaqdii nebiga. Wuxuuhi: gacantaydu may taaban xariir iyo markaa waxa weye mara kastoo jilicsan taabtayoo wax kafkii nebiga ka jilicsan calayhi salaatu wasalaam. Markaa kafka jilicsani dee inuu ujeeday akhlaaqiyaadkii nebigu inay ahayd akhlaaq fiican oo debicsan inay ahaado, xaggaa markaa ugala jeedo, iyo inay xaqiiq ahaanba gacanta nebigu ay debicsanaydoo markuu nebigu qofka gacan qaadaayo gacan debicsan oo markaa jilicsan oo markaa waxay aad u debicsan nebigu ku salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Urna maan urin ka udgoon nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa waxay raa'ixadiis, oo nebigu dee udgoon buu ah. Waxa uu yihi markaa rasuulkan u shaqeeya 10 sano, 10 siniin baan u shaqeeyey, waxaan qabtay ima weligii horta ish imuu odhan, manaa uf manaa waa shay aad diiddo saa ima odhan. Waxaan qabtayna maxaad u qaban weyday ima odhan. Waxaana qabanna maxaad waxaa u qabato, markaa waxaan qabtayna maxaad waxaa u qabatay ima odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay taasi na tusaysaa, shabaabow, waxay na tusaysaa xusnu tacaamuli rasuuli illaahi sala allah alay slam maca annaas, nebigu qaabkii wanaagsaneed dadka markaa ula dhaqmaayo. Bal adigu surayso 10 sano qof aad wada joogteen, waxaa laga yaaba maanta dad baa yoom intay wada joogaan ismacasalame yoomkaa wixii ka dambeeya marka, waayo waxay dabaa'icdoodii iyo dhaqankoodii ayaa wax badani markaa waxa weeye markaa ay ka muuqdaan hadda markaa waxa weeye qaldi ay ka muuqataa. Kadibna waxaa dhacay markaa hadda in labadii qof ay markaa isqaban waayaan. Marka kule de maanta waxaynu soo qaadanay dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad waxaa mudan inta la akhriyo dee inaynu ka dhaqan dhiganno. Cilmiga marka la baranayo, cilmiga waxaa loo bartaa markaa dhowr weji. Mar cilmiga waxaa loo bartaa qofku mawraadkiisu waxa uu yahay, imtixaanka berri lagaa qaadayo aad baastid baa loo akhriyaa jaamacadaha iyo marka la dhiganaysa iskuullada. Iyo qofku markuu wax akhriisanayo isagu dan kale kama laha, wuxuu isleeyahay su'aalaha aad ka jawaabtid. Marna cilmiga waxaa loo akhriyaa waaba macallinoo ardayda aad u dhigtid buu isleeyahay, casharka iska akhriyo oo diyaariyo ardayda aad u mariside. Kaasina waa suuro. Suurada ugu nafciga badan cilmiga waa loo dhigta waad ku camal fashid. Cilmiga saddexda suura suurada ugu qiimaha badan. Marka cilmiga waxaa loo dhigtaa aad imtixaanka baastid, waa muraad markaa qaasir oo gaaban. Waxaa loo dhigtaa qofka waa macallin ardaydii aad gaadhsiiso wax saxan ardayda aad gaadhsiisid. Waxaa kaloo loo dhigtaa maya ee aad ku camal fashid. Marka insha Allahu tacala dee akhlaaqdii nebiga maadaamaynu qaadana, waxaa mudan, baaraka Allahu fiikum, inaynu si fiican inta loo akhriyo aynu dhaqan marka aynu ka dhigana. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, Ilahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay isaga qaniyo qaadire inoo fududeeyo kudayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wataala rasuulka markaa inala soo saaro, kuwo xawdkii nebiga ka cabanaa Ilaahay subxaanahu wataala inaga dhiga maalinta qiyaame. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.